Asxaabta, soo dhawaada. Baryaan waa kala maqneen, hadda waxaa soo laabtay ciyaarihii Premier League. Sabdiga waa la dheelaa. Hadda video waxaan igu soo hormariyay maadaama la caajisay baryaan, fiidiyoyo la kala heen, kooxihii caajiseen. Marka hadda waxaan rabaa inaan niiga dabageeyo videoga, inaan niiga dabageeyo. Kulamo adagaa jiro meel walba. Talyaaniga hadduu aalahay, Faransiiska hadduu aalahay, Spain hadday aaleed, waxa waa Jarmalka hadduu aalahay, kulamo adagaa jiro. Kulamadaas adag marka inaan niiga dabageeyaa rabaa. Tusaale yar, hadda Premier League ku bilaabana, horyaalka ugu xamaasada badan, ugu buuqa badan, kooxaha dhan ay taageeraan, dadka dhan ay ku haystaan, Premier League waaye. Kulanka u horeeyo aan noo soo qaadaya waxa waaye Liverpool iyo Wolves. Liverpool iyo Wolves. Liverpool team isku totoosan, kaalin fiican ku jiro sanadkan, iyagoo waxba laga filayn oo las dhahayo nimankan dada waxaa ka tagay dhexdii, waxasaana ka tagtay inta oo la yaaban yahay, iyo waxay sameeyeen improvement ama horukac. Tusaale ahaan, ninkan hadda lalahayo tiktokerka waa fiican yahay, Mac Allister mala waa fiican yahay. Hadda waxay u socdaan nimankan inay qaadaan horyaalka, inay meel fiican tagaan. Kulli dagaalay ku jiraan, inkastoo ka jijibi doono ma naqaan. Chelsea ayaga sanadka hore way ka jajabneed, laakiin sanadkan waxay si toosa uga jajabtay weli Chelsea. Liverpool way soo kacday, way soo noolaatay, booskoodii kusoo laabatay, dagaalka qeybay ka tahay. 10 dhibcood ay leedahay. Hadda Wolves ay ka jiifto, guul gaari la bareersan, laakiin ayada laftigeed marmar kugu adkay karta u baxee. Liverpool iyo Wolves, Liverpoolaa guusha siiyey. Reer Liverpool waa kacsantihiin, ma nii hor istaagi karin. Hadday niiga wararta ma sheegin, laakiin hadda qofka libantiis waa la siiyaa. Reer Liverpool waxaan leeyahay waa kacsantihiin. Kulamada ugu adag haddaa taabto, kulanka kale Manchester United iyo Brighton waa ashayaan. United iyo Brighton, United oo Arsenal soo garaacday, United oo Tottenham soo garaacday, United oo laba kulan badisay, xaalad xun iyadoo iskaga sugan tahay. Baalka ishaag hadda waxaa ka maqan Martinez, waxaa ka maqan Shaw, waxaa ka maqan Varane, Lindelof lama hubo, Sweden oo kusoo weeraray waa lasoo jiiday. Hadda waxaaba ishaysiinba Maguire oo gool iska soo dhaliyey qaranka Ingiriiska iyo ishaag Evans. Horta Manchester inay madaxa dab ka rabto, inay koox inkaaran tahay. Martinez iyo ishaag maxaa lahay Varane waa maqan yihiin. Waxa u dheelayay niman 10 sano ka hor dheelayay Manchester, 10 sano ka hor Evans u dheelayay. Hadda Evans iyo waxaa soo iyo baalkii Maguire waa adiga. Tusaale ahaan waxa waaye aniga iyo Cartan nala istaajiye waaye, aniga iyo Cartan oona la dhahay Brighton oo form fiican ku jirto, kala kacsan, Newcastle dardareyso, meel walba banoonigeeda xataa haddii laga badayo banooni adag dheelayso ayay Manchester baxeen. Manchester sidii Arsenal uga badisay, dagaal ay buuqa ka dhexeeyo. Macalin Basadhalo iyo ninkii Lai Sancho xaaladooda ma fadhiso. Sancho buuqa laga furay, Antonio naagu xoogay, ayay ka dhan kooxdan waa wararsan tahay.
Brighton iyo United sanadihii ugu dambeeyey waa isdagaashanaayeen, mahano?
Brighton ma afaaraha lala geli karaa? Hal koob ay ka qaadeen, tii lagu dhigo waa ogeed, la wareeriyey. Mac Allister markuu ka dhalina waa ogeed. Brighton koox waa u diyaarsan inay kooxaha waaweyn la xifaaltanto. Mararka qaar macalin Serbi koox laga qayli waayo. Macalin Basadhalo, macalinka Manchesterna way ka wareersan tahayba, caadi uga wareersan tahay. Niman yahaa doodinina, Brighton ani heeso. Aniga waxaan leeyahay, inkastoo gurigooda lagu dheelayo, ciyaartaas haddaa bareeja qaadanina, jugta le noogu soconayso, jugta leh. Adeer Dalot qarow haysto, goolku wuxuu ku qarwooyaa oo ka dhalaya odaygii ninkii Justice ahay. Habiida alaabta meydka qaata, meydka jiita alaabta eed ilaa hadda qarow haysto. Aniga United nacabiga ma laakiin Brighton tabarteeda ogahay, Brighton dhaqaaqeeda ogahay. Waa ka badi kartiin banooni, wax walbaa ka dhici karo, laakiin United waa tacbaan. United, it's a weak team, it's not a good team. Waa sembri kooxun, waa kooxun. Dhanka kale kooxdaad meesha iga gudbiya meydka, waxa aqligiina hadduu nisiiyey 15 sano ka hor nin nii dheelaya inuu maanta nii difaaca Evans. Xildhibaan Burkana madaxweyne Xasan Maxamuud oo bedelaa, xildhibaan Burkana waa soo laabanaa, iska sug. Ilaa adigaba Evans naf ka raadsane, anigana xildhibaan Burkaa taageersanaya doorashada soo socoto. Dhanka kale City iyo waxaas hayo nimanka West Ham ahay. West Ham inkastoo lagu quraacdo, la jajabsado, hadda West Ham aniga waxaa ka raadinaa barejo ayaa City ka raadinaa. Guriga West Ham lagu dheelaa. Macalin Moyes, David Moyes kooxdiis waa shidan tahay. City aniga waa celinaa. Liverpool ha ka kor marto ama hasla sintaan, Arsenal ha soo gaarto ama yay soo gaarin. West Ham laftigeeda waxay ku jirtaa kaalinta labaad, saa ogtiin, mise afraad miya? West Ham, Liverpool iyo toban tobana adiga la wada leeyahay, laakiin goolalay ku jirtaa. West Ham iyo City waxaan leeyahay bareejo kulankaas. Waa kulamada la dheelaa, waa sabtiga.
Dhanka kale, horyaalka Talyaaniga, Milan iyo waxaas ahay Inter, Juve iyo waxaas ahay Lazio. Waa isla sabdiga 2da duurnimo iyo 5ta la saaya. Liverpool baalka ishaag maxaa lahay, Juventus iyo Lazio. Lazio Juventus waa ku adkaysaa iyo kooxdan kale. Milan iyo Inter waa saayaan Derby di Milano. Horyaalka Jarmalka, kulanka ugu horeeya oo la dheelaya habeenka Jimcada, yani kulankan Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich. Macalin maxaa lahay waa la hayaa, Alonso ah haya nimankii, inkastoo Harry Kane oo khatar ay qaateen oo iskaga ridayo. Bayer Leverkusen wacdaray dhigay, dab yar ma shidayso. Dhanka kale, Spain waa la dheelaa, Real Betis iyo waa asxeen Barcelona iyo Real Madrid iyo waxaa dhan waa la sahayaa. Kulamo adaga meeshaad kasoo dhaxlalo, kulamo adag oo xamaasad war horyaalada indhada ku haya, horyaalka uga xamaasada badan. Laakiin aniga waxa horyaalada uga xamaasada badan laakiin waa horyaalkan Premier League. Isxasuusina wadaa reer Liverpool hambaliyo, City bareejo, kooxun sember waa kooxun, iga raalli ahaada, waa nila garaaca. Haddaa bareejo heshiina nasiibaa leedihiin. War waxaan leeyahay- Arsenal waxa waaye gadaal uga hadli doonaa axadday dheelay.
Kooxda Arsenal ilowda laakiin.
Kulamadan sabdigaa ka hadlooyaa, soo dhawaadaan leeyahay. Aan isla socono, videoga share gareeya. Foos Manchester iyo Faisal iyo wax Manchester taageero Faisal Qoobe iyo ka naxa Xuseen Geedi ama ka nixinina. Aniga kooxdiina waa liidataa, waa ishaysatiin, buuqaan igu dhex furan. Waryaan iigii loobina, YouTube-ka soo fiiriya, isha ku haya.